Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Daawashada videoga waa ku mahadsan tahay. Shukri maanta maxay idiin wadaa? Jalmadan dhalada idinkugu karin rabtaa. Soo marka insha Allah waxaa idinla wadaagi rabaa wax yaro aada u fudud, caafimaad badanna le aad ka faa'iideysaan, maadaama dabaylahan xunxun iyo cuduradan xunxun ee magaalada ku jiraan ay Ilaahay naga qabto. Haddana waxaa umaleysaaba in uu soo badanayo karoonihii. Soo waxyaabaha organiga ama herbalka ayaa looga hortagaa, asxaabteyda qaaliga. Insha Allah in marna waad tumeysaa, marna waa karsanaysaa. Soo marka raali ahaada, codkeygu idinka fogaaday. Marka waxaa sameynaysaa, marna waa tumay, marna waa karsanay. Waxaan ka wadaa, marka aad karinayso waad cabaysaa, marka aad tumaysane waa ku qaacsanaysaa. Marka aad tumayso weli waxaa ku daraysaa basal iyo waxaa ku daraysaa, maxaa la dhahaa, ayaad ku tumaysaa iyo toonta. Markaa cabaysane toonta waa ku karinaysaa, laakiin basal kuma daraysid. Marka alaabtan waxaa waaye, sidaa wada ognahay, xaaladda hadda lagu jiro aad baa laysugu caawiyaa, laysugu sameeyaa. Marka ana waxaan jeclaystay qaabka annaga aan u sameysano in aan idinla soo sheergareeyo insha Allah. Hadda qof walbo dadna sardhaban u noqdaa oo sidii hergabka camal ugu dhaca. Raali ahaada, irida iska soo xiraayo, balakoonka gabadha dhar ku dhaqaysaa. Marka waxa waaye waxaa kasoo galayo sharqan badan. Marka asxaabtida qaaliga, marka aniga waa idinla wadaagaya, waxaan idinla wadaagayaa sidii oo maxaa la dhahaa annaga aan u sameysano insha Allah. Muhiim maaha inuu cudurka ku haayo ama hergabka kugu dhaco, intuuba kugu dhicinayaaba isticmaaleysaa, sidii maxaa la dhahaa jirkaagaba uusan ugu soo degdegin ama uusan kuugu imaanin. Dadkeena qaar waxay aaminsan yihiin inay waxyaabahan herbalka aysan waxba tareynin, laakiin xaqiiq waayo, waa la ogaaday in uu aada kuu caawinayo. Marka insha Allah aada iyo aad baa uga heli doontaan, asxaabtida qaaliga. Meeshan waxaan ku haysanaa, saa haddaba ujeediin, waa hal xaba toon ah aan soo jarjaray waaye, waa ku shubeysaa. Intan waxaa ku haysanaa jab sanjibiil ah. Haddaan biyaha la dhigin marka way madoobaanaysaa, marka inaan idin tuso ayaan biyaha ula dhigay. Waa tumi kartaa, haddaad tunto kuleelka kugu badanayo, laakiin haddii aad tunto ayaa fiican. Marka haddaa kuleelka xamili karto oo dadka gaaska qaba aadan ahayn, tumo ee ku darso. Laakiin haddii reero gaas aad tahay, kuleelka zaa'idka marka sanjibiisha ku karkarto ma xamili karaysid. Marka waxaa sameynaysaa in aad jarjarto ood ku darto saas oo kale. Hadda meeshaas waxaan ku darnay waa toon iyo maxaan ku darnay, inta waxaan ku haysanaa alaabo yaryar. Inaa idin tuso ayaan usoo qaatay, laakiin laguma wada daraayo waxaasoo dhan. Starka waxaan ku darsanaynaa saddex xabo. Starkan aada buu u fiican yahay, caafimaadkiisa ma qiyaasi kartaan. Saddex xabaa lagu daray. Qorfaha muhiim waaye. Waa kana alaabtii o dhan meeshaan taala. Marka dhagayaraha intaasaan ka qaato, waa kaasaa intiisi kale. Filfishan xoogaa yara ka qaadaysaa, kulli ma aha. Waa kaasaa alaabtan. Waxaa la rabaa in aa maxaa la dhahaa filfishan ku yareeyo, wax yaraan ku daraaya in ay isku karkarto, isku karkarto. Karkar maahan, karkar oo waxaa la rabaa kal iyo laab ah, asxaabteeda, oo waxaa la rabaa aada inay u karkarto. Marka insha Allah ilaa uu kalarkeeda isbedelo, waana ka heli doontiin insha Allah. Marka oo la tumaayone oo lagu qaacsanaayone waa oo idinla soo sheergaraynaya waxyaabaha iidana laysku daro. Haddii aad ifahamteen hadda sidaa idinkugu sheegana waad sameysane, haddii aadan fahmine sidaa hadda kuugu sheega aadan u fahmine, waxa ay leedahay commentiga iigu soo reebeysaa. Kan lagusku qaacinayo wuu ka duwan yahay kan nala soo sheergaray Shukri. Waa idinla soo sheergareynaa, sababta taa xanuunadii way soo bateen adduunka, waa aragteen, meel walba waa aragteen. So waxaa looga badbaaday waxaan herbalka hadda gaaladii isku qaacinayso, tumanayso, isku uuminayso ya.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad intaa cabtaan aad micnaha maxaa la dhahaa aad ka faa'iidaysataan. Haddaa sidiisan aadan ku cabi karin, waxaad samaysan kartaa malab yaraa ku darsan kartaa, liin dhanaanaa ku darsane, waxaasoo dhan liinta way kala bajinay. Markii aad karsato liinta wadaarata waa ku karkarin kartaa, haddaa rabtana markii aad karisaad gooni ugu daraysaa. Marka muhiimadda waxay tahay in aad ka faa'iidaysataan alaabtan saas loo karinaayo oo maxaan ku dhahaa maasha Allah caafimaad badan leh. Sidaa wada ognahaba aad ogeydeen in dad badan ay isku daaweeyeen, adduunka dhan ay hadda isticmaalayaan oo gaaladii ay hadda baratay. Marka aad aragteen in lala soo sheergareeyay, inkastoo cashir ahaan aadan u arkin, xataa wiilkayga Liibaan uu idinla soo sheergareeyey wixii uu ku fiicnaada ayay kow ka ahayd. Maamo Soomaaliyeed oo meesha joogto ayaa usoo sameyn jirtay, Ilaahay kheyr ha siiyo, laakiin ficil ahaan maadan u arkin, laakiin afka unbuu idinkaga sheegay. Soo marka ficil ahaan haddaad u fahantay, ka faa'iideyso. Hadda weliba Nairobi iyo Soomaaliya cudurka aad buu ugu soo badanaya. Insha Allah waxaan idin leeyahay aada inaa u taxadirtiin ayaan rajeynaya insha Allah, taxadirkiina uu aada u badnaado. Waa kaas, waxaa la rabaa ilaa uu kalarka si fiican uu isku bedelo, waa inuu karkaro, uu karkaro, uu karkaro, uu karkaro. Waxyaabaha aada isku qaacinaysana markaa isku qaacisa kadib oo isku uumisa kadibna digsi weyn baa ku shubaysaa, biyaad ka buuxinaysaa, dabkaa saaraysaa. Markuu afkaa ka faydaysaa, wuu karkaraa, guriga dhan buu ku baxayaa, xataa hawada dhan guriga dhan cudurkii iyo wixii hadduu qof kamida ku dhaco xataa ma saameynayo dadka kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteyda qaaligaa in aad ka faa'iideysan doontaan cashirkan aan idinkugu talagalay oo faa'iidada badan leh. Insha Allah kuwii ka faa'iideysta Ilaah idinka dhigo, maxaa la dhahaa, ajir badan Ilaah idinka siiyo. Saan markaa u cabto, inuu kugu dhaco muhiim maaha, qofkuu ku dhac keliya looguma talagelin, adiguba hortag ka hortag camal maaragtaa u isticmaaleysaa, siduuba jirkaaga ugu soo degdegin waa isticmaaleysaa. Tarmuusa iskaga shubanaysaan, dadka guriga joogo, familka intuu la egyaa u karinaysaan. Qof walba waa inuu koob ka cabaa daily, waa inuu qof walba koob ka cabaa hadduu awoodi karo, subaxdii koob, habeenkiina koob inuu ka cabo waa hadduu awoodi karo. Laakiin annaga wax macaan lay nala daba dhigay, wixii haddii macaan ahayn lama rabo. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya asxaabteyda qaaliga in aad aada uga faa'iideysan doontaan ood kasoo duceyn doontaan. Qeybta kaleeto oo karinta oo tumista leh waa idinla soo sheergareynaa insha Allah, qaabka loo tumo, qaabka la iskugu garaaco, waxaa la dhahaa qaabka la iskugu uumiyo. Markii laysku uumiyo kadib inaan la daadineynin, haddana digsi weyn inta lagu shubo, biyo laga buuxiyo, dabka la saaraya, laga tagaayo karkarkii oo micnaha hadda sidaan oo kaleeto jelmadiisu afkeeda wax ma ka baxayaan, saasoo kale markuu u baxo, uu gurigu ku baxo, inuu guriga dhan uu micnaha hawadii ku jirtay uu ka saarayo iyo wixii ku jiray. Marka waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Marka cabaar waxaan sugeynaa in uu hadda kalarkiisa ujeedin uu isbedelay, inuu weli issii bedelo oo kalarkiisa uu aada isku bedelaa rabaa. Marka waa kusoo laabanaynaa insha Allah, ila socdo. Okay asxaabteeda qaaliga, waa kusoo laabtay. Hadda siduu u karkara waa ujeediin, kalarka biyihiina si isku bedeleen waa ujeediin. Sidaas ilaa uu isaga bedelo waad inaad ukaadisaa oo waqti siisaa oo maxaa la dhahaa aan orado aysan kugu furnayn oo saas uu kalarkiisa noqdaa. Waqti sii, kalarka ha isbedelo. Adaal camuun biyaha kalarka markay isbedelaan waa diyaar. Haddana waxaan sameyneynaa, waan ka damiyey, waa kaasa insha Allah, waa arkaysaan, koobabkaan kusoo shubaya, ila socda insha Allah. Okay asxaabteeda qaaliga, waxaan soo qaatay caano mir yar, liindhanaanta iyo malabka haddaa rabto gadaala uga darsan kartaa. Markaasaa saasaa la rabaa inuu kalarka isku bedelo oo ku karkarisid si fiican. Shiirka toontana aada uma arkaysid, waxaa ka tan badan maxaa la dhahaa waxyaabaha kala ka tan badan carafta oo toonta. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Haddii aad videogan kusoo gaaro, asxaabtaada kale la wadaag, like garee, share garee insha Allah, comment qurux badan oo reeb wixii aa rabto in lagu soo geliyo sida hadda aan ka hadlayo kale, commentiga iigu reeb insha Allah, waa kula soo share gareynaya maasha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa.
Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan, asxaabta qaaliga. Hala cabo alaabtan haddaa awoodid, maalintii, subaxdii iyo habeenkii. Haddaada awoodin, subaxdii hal waqti ama laba. Waxay ku fiican tahay weliba inaad labawada waqtiba koob ka cabto. Haddaadan awoodin laakiin, isku dhib inaad hal waqti xataa koob ka cabto. Waxa waa wax adiga dankuu ah oo kuu fiican, insha Allah. Ilaahay hadduu yiraahdo, waxaa inoo balana kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowsa. Waxaa idinka ilooba, haddee taa marka kuugu horeysay ay YouTube-keena kusoo biirto, aada la kulanto, maxaa la dhahaa, videogan, subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhig, comment qurux badan, share garee oo like garee, insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.